Llah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ikhwaani, waxaan ka hadlayaa sunne nebiga sala allahu caleyh wasalam ka sugan, ficilkiisa iyo qowlkiisaba uu ku dhaqmi jiray, muslimiintana uu ku dhiiriyey, laakiin dad badanoo muslimiintii ay maanta ay iska ilaaween, qaar takaasulu kaga dhacay, qaarna aanay kaba aqoon u lahayn. Sunnahaasi waa sunnatu siwaak, oo ah cadayga. Waxaa jirta in dadka qaarkood ay ku odhanayaan, yacni waa masaa'il yaryar oo in masaa'ishaha yaryar laga hadlo maaha. Laakiin ikhwaanii, diinta Ilaahay wax la yaraystaa kuma jiro. Imaam Malik raximah allahu tacaala ayaa sidaa la soo wariyey, ayaa nin baa u yimid oo ku yidhi: "Waxaan ku weydiinaya masale yar baan ku weydiinayaa." Marka Imaam Malik raximah allahu tacala, marka wuxuu imaamku ugu jawaabay, uu yidhi Imaam Malik: "Diinta Ilahay wax yari kuma jiraan. Ilahay baaba kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: 'Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila.'" Marka dabcan axkaamta diintu darajooyin bay kala leedahay, laakiin in amar sharciga ku yimid oo sunnihii nebiga ay ku sugan tahay oo nebiga sala allahu alay slam qowlan wa ficlan uga sugan, in la yidhaho waa arrin yar ama waa juz-iyaad bay ka mid tahay ama yaan dadka lagu wareerin, waxa weeyaan manhajka saasi waa manhaj qaldan oo loo baahan qofka muslimka aanu ku dhaqmin kana fogaado. Qofka taalib alaakhira, qofka jannada doonaya, firdowska doonaya, inuu camalkiisa saalixa iyo cibaadadiisa badsadana, waxaa la gudboon inuu acmaasha saalixa intii uu kari karaba inuu ku dhaqmo, uu ku camal falo, waayo xasanaad baa u siyaadaya, darajooyinkiisa aakhira ayaa kor loogu qaadayaa. Bal waxaan odhan lahaa, sida a'imadii salafka laga soo wariyey qaar ka mid a, xadiis walba oo nebiga sala allahu calay wasalam kaa soo gaadhay, cala alaqal mara fii xayaatak ku dhaqan. Lakiin waxaan odhan lahaa sii siyaadso si darajooyinkaagu ay u ziyaadaan. Axaadiista ku soo aroortay waad aragteen in Imaam Bukhaari raximah allahu tacala ayaa saxiixiisa wuxuu Caaisha kaga soo wariyey radi allahu tacala canha inuu nebigu yidhi sala allahu alay slam: "Alsiwaaku matharatun lilfami mardaatun lirab. Alsiwaaku matharatun lilfami mardaatun lirab." Cadaygu in afkana nadiifin buu, afkii buu nadiifinayaa, in Ilaahayna subxana wa tacala wuu raali gelinayaa. Bal labada faa'iide laga heliye eeg: waa raalli Ilaahay oo Ilaahay baa magaranaysaa, iyo inuu maalinkaa maxay tolay afkaagiina dee uu nadiifinaya. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa wuxuu ku dhiirigeliyey cadayga ayuu ku dhiirigeliyey. Bukhaari iyo Muslim baa waxay ka soo wariyeen min xadiidi Abi Hureyra radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam inuu nebigu yidhi: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii," haddaanan ummaddayda aanan ku adkaynayn, "la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin," waxaan amri lahaa inay cadaydaan cinda kulli salaa, salaad walba. Lakiin nebigu sal ly slam wuxuu ummaddiisa uga baqanayay mashaqa ayuu uga baqanayay. Taasi waxay ku tusaysaa yacni weynida uu ay sunnahani leedahay oo ah in la cadaydo. Bal alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala saxiixiisa wuxuu Anas kaga soo wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, uu yidhi: "Akhartu calaykum fi siwaak." In badan buu nebigu ka hadlay siwaaka iyo cadayga, faa'iidaduu leeyahay iyo inuu mashruuc yahay. Waa sunno nebiga ka sugan maalin qowlan wa ficlan kaga sugan. Hadal ahaana wuu yidhi oo wuu tilmaamay sida axaadiistaanu soo sheegnay, ficilkiisana wuu samayn jiray, wuu cadayn jiray, sidaynu arki doonno. Laakiin sida culimadu yidhaahdeen, siwaaga iyo cadaygu xilli walba wuu fiican yahy, laakin yata'akadu fi mawaadicin cadiidatin minhaa. Xilliyada qaarkood ayay culimmadu yidhahdeen weliba shan jeer ayaa la yidhi ha lagu dadaalo in la cadaydo. Awalanka ugu horreeya waa maxay? Waa cinda kulli salaatin fardan kaana am nafla. Mar walba oo salaad tukanayso, salaadaasi salaad farada ha noqoto ama salaad naafilo sunno ha noqotee, intaanad salaada gelin cadayo. Waxaana ina soo maray xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa, la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin." Thaaniyan, xilliga labaad waa maxay? Waa cinda kulli wuduu'in. Mar kastoo aad weysaysanaysidna waa lagu sunneeyey oo waa la ta'kiidiyey inaad cadeeto. Nebigu sala allahu alay wasalam waxa uu yidhi: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki maca kulli wuduu'in."
Haddaanan ummaddayda aanan ku adkaynayn, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, inay cadaydaan, maca kulli wuduu'in, xilli walba oy weysiisanayaan. Haalisan, xilliga saddexaad waa cinda alqiyaami min nowmi alleyl, hurdada habeenka marka laga kacana cadaygu waa sunne. Rawa Albukhaariy wa Muslim, fi Bukhaariyo Muslim baa saxiixooga, labadooda kitaabee saxiixa ayaa waxay ku soo wariyeen Xudayfa ibnu Yamaan radia Allahu canhu qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alay slam, rasuulkii wuxuu ahaa Ilaahay, idaa qaama min alleyl, markuu habeenkii hurdada ka kaco, yashuusu, wuxuu marmarin jiray, faahahu, afkiisa, bisiwaaki, cadayguusaa u marmarin jiray, uu cadayan jiray. Marka waxa waa ficilkiisii weeyaan, ficilkiisii. Axaadiista hore qowl bay ahaayeen, lakiin kani ficilkiisii baa waxaa ka sugan inuu nebigu sala Allahu alay wasalam cadayga uu sidaa u marmarin jiray afka. Raabican, ta afraad, xilliga afraad waa cinda dukhuuli lbeyti, markaad gurigaaga gelisid. Imaam Muslim baa xadiis uu ka soo wariyey Shurayx ibnu Hani qaala waxa uu yidhi: qultu, waxaan ku yidhi, licaaisha, Caaisha ayaan ku yidhi radia Allahu canha, biayi shayin, shaygay buu kaana uu ahaa yabda'u nabiyu sala Allahu alay slam kii ku bilaabaa idaa dakhala beytah, markuu gurigiisa galo? Muxuu nebigu guriga markuu soo galo muxuu ku bilaabi jiray? Qaalat: bisiwaaki, wuxuu ku bilaabi jiray cadayga. Taasna waxay kutusaysaa intay qofku wuxuu la kulmaya reerkiisi buu la kulmaya, ehelkiisii, carruurtiisii dibadda uga maqnaa. Waxa weyn waanu raa'ixa xun oo dadku ay ka diiqadoodaan aanu reerkii iyo carruurtii iyo ahalkii aanu ula soo gelin. Haakada kaana nabiyu sal ly slam yafcal, markuu guriga gelaayo inuu sii cadayn jiray. Khaamisan, xilliga shanaad waa goorma? Waxa weyan waa in cinda xilliga urta afku ay isbeddesho mutlaqan, xilli doonto ha ahaato, mar allaala maraad iska dareento inay raaxadii iyo urtii afku ay isbeddeshay. Ila waxan dad baad la dhaqmaysaa ood la mucaamaloonaysaa, ahalkaaga ha noqdaan, carruurtaada ha noqdaan, saaxiibada ha noqdaan, ahalkii, dadkii masaajidka wada joogteen, dadkii aad wada shaqaynayseen, ardaydii aad kalaaska wada dhiganayseen. Mar walba ood iska dareento inuu afkii isbedelay, cadaygaagaasi sido oo cadayo. Taana waxaa laga faa'idaysanayaa cumuumka xadiiska Nebiga sala Allahu alay wasalam, assiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi ayaa laga faa'iidaysanaya. Waxaan ku dari lahaa, yani walidaalika dadka muslimiinta, ikhwaani, waa inu qofki iska ilaaliyo dadkan sigaarka caba ama dadkan iyagoo basal iyo toon aan la karin soo cunaya masaajidkii imanaya, ama iyagoo aan wiigag aan qubaysan masaajidkii soo gelaya. Waxa weeyaan waxyaabahaasi in waa waxyaaba loo baahan yahay qofku inuu ka fogaado oo mar walba raayixadii iyo carfigiisii ay ahaato mid wanaagsan. Xitaa haddaanad cadar aanad helayn, biyaha ku dadaal, biyaha ku dadaal, waayo biyihi waxay kaa kaxeynayaan in urtii xumayd bay kaa kaxeynayaan. Haddii aad cadar iyo ma garanaysaa in bukhuur iyo aad ku darsan lahaydna, dee kaba sii fiican. Nadaafaduna waa muhim. Xataa ka sii wanaagsan oo bal waajiba in sigaarka oo kale dad baa aanad ku ag tukan karin. Sigaarkaasi dharkoogu ka soo oraya, timahoogu ka soo oraya, jirkoogu ka soo oraya. Ugu dambayn, diraasaad cilmi oo la sameeyey ayaa waxay sheegeen, dabcan wax lagu cadaydo waxa ugu fiican waa geedkan cadayga, al araak, shajarat al araak, Soomaalida way taqaanaa. Geedkaasi ayaa ugu fiican oo sunnihiina ah. Waayahay, xataa culimada qaarkood baa yidhi weysada markaad weysaysanayso, xitaa haddaad caday weydo, farta marmari, afka marmari. Waxaa la haystaa baalkan dee in brushka iyo toothpasteki baa la haystaa, laakiin geedkaasi ayaa ugu wanaagsan wax lagu cadaydo. Waxaana maanta la ogaaday, hade waxaa jirta maanta toothpaste laga sameeyo in muudka dheecaanka geedka araaga, geedka cadayga laga sameeyaa jira. Waayo diraasaadkaasi waxay sheegayaan in dheecaankiisa ay ku jirto waxyaabo antibacteria oo bakteriyada suuska ilkaha iyo ciridka koosgaraysa ayay dilaysaa baa layidhi. Wax waloo nebigu noo sheegayna in manfaco iyo khayr uu leeyahay aynu ognahay, aynu ku dadaallo, aynu ku noqonno, aynu ku dhaqanno, ayaynaan ka mid noqon kuwa qaybo sunnaha ka mida yaraysta. Akhii, sunnaha nebiga khayr baa ku wada jira. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad adeecdaan hanuun baad helaysaan. Marka qof walbaa wuxuu ka hanuun badnaanayaa intuu ka adeeco ee uu kaga dhaqmo ee uu ka mutaabaceeyo sunnaha nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.